Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinka codsanayaa haddaad channelka cusubtiin subscribe dheh, haddaa hore ila joogtiin aad iyo aad kaaga mahadcelinaa la joogaaga. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, please waxaa ka codsan lahaa inaa like ii dhahdid, haddaa awoodidna aa iisii share garaysid. Maasha Allah, hadda waa kanay ugu dambeyn gurigeyga si caadiyana ugu soo guuray. Hadda waxaa sameynayaa sariiraha ciyaalkeyga, rabaa rinji inaa mariyo maadaama ay fiifiiqan yihiin. Waa dareemi kartiin damage aa soo gaaraya markii guuritaan iyo waxaas noqdo. So hadda maasha Allah daahiyadana xagga waxaa lii xirayaa biraha daahiyada, maxaa la dhahaa, sariiraha rinjiga lii marinaya. So hooshii guriga iyo isku dhex socotaa iyo maxaa la dhahaa iyo toosinta. Marka waa kanaad sariirihii rinjiga waa liisoo mariyey, intaa keenaya ilaa oo ka qalalayo. Marka alxamdulilah, dee waa kaas ugu dambeyn Ilaahay wuu i nabad keenay gurigeyga. Guriga riidaa dhihi karaa, Ilaahay midka cimri ha igu siiyo aa ku noolaado. So meeshii oo hadaayay oo rinjiga ninka ku marinayay derbiga calaamad calaamadoo ku yeelay. So anigana meesha rinjiga ii yaalay fundiya iska dhigaa dhahay, waa hagaajisanaa rinjigiyaa soo qaatay meeshii oo derbiga oo ninka rinjiga ku marinaya oo iga haleeya iska totoosinaya. Marka waa kaas, wax walba waa isku day. Waxaa ku dhahay alxamdulilah, wax walba inaa isku daydid, hadaa isku daydid waxba kaama laaba, waa sameysan kartaa. Hadda hal dhinac hadaa qaladid, dhinaca kaleetana waa toosinayso. Waa kaas hada wixii meelihii dhan oo rinjiga sariirtii waa iyo rinjiga derbiga isku mid ma ahan. Soo calaamad calaamad iyo wuxuu u yeelay. So sidaas darteeda waxaa sameynaya meel walba ee iga taabatay iska hagaajinaya. Waa kana rinjiga oo maxaa la dhahaa meelahaas hadda muujeedin gacmo gacmaha oo leeyahay oo kaleeto oo sameeya iska marinaya. So alxamdulilah, hadda waxayga dhan markaa soo dhameysto oo imaa oo maxaa la dhahaa sariirtii alaabtii liisoo wadaa hadda maanta isla caawa, hadda habeenay ii tahay. Ani markaa codka saaraya maanta, markaa idin dhaha iga soo fakata ii joojinina, waayo markaa codka saaraya waa suba maalintii waaye, ilaa waxaan xalay duubay, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa, waa kaas hadda rinjigii markaa saas u marsado waxayga dhan khatar ka dhigto. Intaas waxaa isku mashquulinaya waxay tahay alaabteeda soo socoto. Alaabta marka intay ka imaanayso waa wixii guriga yaal dhan inaa iska sii totoosiya, meel walba iska fiiriya, khatar ka dhigtaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey, gurigeyga waa imaaday. Gurigan been ma idin sheegayay, xataa weligay waa degaa kuma fikireen. Meeqa jeer maxaa la dhahaa mari jiro, waxaa dhihi jira gurigan dhismada kama dhamaanayo miya? So sidaas darteed alxamdulilah, Ilaahay riideed wuu ii rumeeyey. Meeshan waa kana hadda alaabtii la wada keenaya, waa ujeedin sariirtii, maxaa la dhahaa, fadhiga, waxaas dhan la wada keenaya insha Allah. Waxaa sugnabo oo maxaa la dhahaa oo waqti idinku qaadato. Hadda waa kana oo maxaa la dhahaa ugu dambeyn alaabtii waa noola keenay. Fadhiga xataa waa kaas, waa lasoo geliyey. Hadda waxaa la samey rabaa fadhiga lugaha loo xirxiraa. Soo fadhigan dooqeyga ka waran? Soo anaa dooqday, ma fahanteen? Haddana waxaa rabaa daaha oo ku match gareyn lahaa bis inaa iga caawisiin daaho kusoo baxaa. Soo daaha rabaa inaa ila aragtiin oo maxaa la dhahaa commentigiina rabaa inaa ku ogaado daahaas oo kusoo baxaya. Sariirta iyadana sidoo kaleeto waxaa rabaa daaha isku match gareysmaayo inaa ila aragtiin. Dadka isku wada dooq ma ahan, qof walba dooquu leeyahay. Dadka badanaa waxay dhaheen black, cream cream waa soo dhigtay marar badan, off white waa soo dhigtay, grey waa soo dhigtay. So maxaa la dhahaa, haddana colorkan waxaa ku doortay waxay tahay color uu isku qurux badan yahay. Teeda kaleetana maanta maasha Allah ciyaal qaba oo maxaa la dhahaa dee meeshii taabtaanba waa marsii mara hadaa marsii lagama dareemayo. Marka maasha Allah, ani kole ila qurxaya, idinkana dooqiina kawaranba? Fadhiyaasha hore soo dhiganaya kan kee qurux badan? Alkii waa xasuustiin, asina cream uu ahay. Soo markaase maasha Allah, hadda kana iska soo gatay. Ilaahay ha iga dhigo guriga ku dego, ku nasto, ku farxadda aa hadda haysta mid ka badana Ilaahay ka rajeynaa. Soo waa kana meeshan waa laisku dardarsoomaa ku dhahay, luga leela xirxiroya. Waxaa is leedahay guri dhan maa la duminayo. Marka alaa ii taxaal, alxamdulilah, Ilaahay rideedu ii rumeeyey. Fadhigeyga waa lii keenay, maxaa la jiifkeyga waa lii keenay. Hadda waxa dhimana waxay tahay hagaajinta iyo maxaa la dhahaa inaa tootoosino, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, waxaa rajeynayaa Inaa maxaa la dhahaa inaa ka heli doontiin. Teeda kaleetana insha Allah hadaa muuqaalkan kusoo gaaro, dhiirigelinta baa dhankiina. Teeda kale idinka horta maasha Allah waxaa ku fiicantiina waxaa tihiin hadaa idin dhaho waxaas way i farxad gelinaya, waa ii sameysiin. Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, gacantiina Allah idin barakeeyo. Commentiga dhan waxaa ka arkay Samiiro, maasha Allah, hooyo karti leh tahay, hore u soco. Dhiirigelintiina horta waxaa la siista malaha, ma fahanteen? Maanta haddii oo maxaa la dhahaa mid mid idinku mahad celi lahay aa awoodo waa sameyn lahay, laakiin kulligiin waxaa idin sheegaya qalbiga inaa idinka jeclahay oo dad walaaleyga aad tihiin, familigeyga aad tihiin, oo dhiirigelintiina iyo ducadiina iyo wax walbo inay aada ii farxad gelineyso. Marka maanta alxamdulilah commentiya arkaya oo shalay waxase ahayd iyo maanta adduunya saas waaye. Waa run, adduunya saas waaye. Alxamdu alshukrulah, shalay taa ku jiray Ilaahay aa ku xamdi jiray mar walbo, haddana sidoo kaleeto alxamdu alshukrulah. Soo mar walbo alxamdulilah waa muhiim inaa Ilaahay u mahadnaqdid xaalad walba aa ku jirtid. Soo Ilaahay waxaa ka baryayaa nolosheeda si ay igu bilaabatay farxadda inay igu dhammaato intaan noolahay. Tii adduunyo waaye, tan aakhiradeedana Ilaahay ha ii wanaajiyo. Idinkana qof walba meesha naftiisa yacni waxay u baahan tahay Ilaahay og, idinka og. Ilaahay sidaa jeceshiin ha idin wada yeelo, anigana sidoo kaleeto, allahuma aamiin. Soo mar walba ani waa idin soo duceeya, idinkana isoo duceeya. Horena waa idinkugu sheegi jiray, samir yacni dulqaad samee, samir, Ilaahaygaaga yacni ha ilaawin. Soo noloshaadana mar walba Ilaahay le waxa noloshaada bedeli karo, asaa nolol wax walba ku sii karo. Soo maxaa la dhahaa, alxamdulilah dheh. Teeda kaleetana weligaa qof ha ku diganin biniaadan. Hadda dadka waxaa arki jira oo la dhihi jiray saan waaye noloshaada, kan kan kan, waxay rabaan iska qori jireen, waxay rabaan iska dhihi jireen. Haddana maanta alxamdulilah nolosheeda way iska bedeshay, Ilaah mahad iskale. Soo adigana dulqaado. Qof hadaa aragtid ama dhib ku jiro ama wax kaleeto haysato, ha ku diganin, u duceey hadaa awoodid, hadaa awoodinna iskaga dhaaf ama haba daawanin, dembi muxuu kaaga imaanaa. Marka maasha Allah hadda waaga ii bariyay. Horta magacyada muujadiin gabdhahayga iyo ani waxaa ku dhahay kursi walbo markii la fariisanayo anaga la isku soo qornay, waxaa waaye marti marabna camal ma ka wadnaa ma ogi. Soo alaa xaal maasha Allah sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Marka hadda waxaa ku fikirayaa labada kursi mis dhinac dhigtaa, kana dhinacan ma dhigtaa, mas sidiisa ku daaya, taasna iisoo sheega insha Allah. Soo dhinaca qadada dhiman weli, rinjiga u dhiman, nuuriyada qoyneed shalay lama rinjiyeynin, maanta la rinjiyeyna insha Allah. Sidaa u hagaajiyay iyo kullina waa arki doontiin. Soo hadda maanta waxaa beri aday maanta baxaa kole beriya arki doontiin idinka. Waxaa rabaa inaa daaha iyo waxaas yaa soo gadgado. Soo maasha Allah ila socda. Qolkaas soo galay waa ujeediin, waxaa ku dhahay xalay meeshaan isku tuuri, daalka daalna cagiya ay barareen ku dhahay. Sariirteedana waa tana, maasha Allah tabaaraka Allah, sariirtaana soo hagaajistay. Soo idana daaha usoo dooq lahaa ka fikiraya ilaa hadda. Marka Nuuraani sugaya inuu imaado oo xalay wiilasha keeneen, waa kana maasha Allah waa imaaday. Alaabtaa xalaa la keenay, hadda saaki aa la xirxiraya. Soo waa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah, hadda alaabtii aa la xirxir rabaa. Anigana meel walba dhex taagan aan ku dhahay caawinaada aad ugu fiicanahay. Marka Nuuraanina waa kana, alaab hadaa rabtid qurux badan oo tayo leh, nooca rabtid, design-ka rabtid, kaaliska arag ku dhaho lagu habeenaa. Adi iyo dooqaaga leh, hadaa kuwo kale rabtid wuu ku tusinaa, hadaa design haysatid, nooca rabtid, adaa afaara Chinese xataa lagu sameynaa insha Allah. Lambarkiisa inta idin soo saara. Hadaa sariiraha jiifka u baahantihiin, aroos hadaad tahay, hadaa caadi iskaga bedeleysa, hadaa umul ka bixis, waxaad tahay, hadaa alaab rabtid inaa lagu hagaajiyo, caadi aa sameysan, caadi aa maxaa la dhahaa aa lagu sameynaa, ma fahmino. Marka alaa taxaal hadda maasha Allah si sharaf aa liigu keenay, si qurux badan aan ku qanacsanaa liigu soo sameeyay alxamdulilah. Haddana oo ii imaado ii xirxiray, walaal jiraa leeyahay, wuu mahadsan yahay asine. Marka insha Allah asxaabteeda waa kaas. Hadaa qadar rabtid, waxaa rabtid, alaab oo dhan aday qurux badan waa lagaa dhisaa. Nalalkaas uu iisoo sameeyay saddex nooc ay noqonayaan. Kan wuxuu taagan nalalka dhan iska daminay, kii jiifka waa dhac waa shidinaysaa.
Marka waxa dhan ii sharaxaye. Marka waa kaas, asxaabteeda, maanta dhan war le ma wada karnay. Channelkan kala kiciy, 200 waxyeeraa nooga dhiman. Subscribe dhaha, like-tana ha ilaawin. Like-ta muhiim inoo tahay, dhiirigelintan dee waa dhankiina. Marka waa kaas, asxaabteeda, aadan umahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay idin deysto.